Maamulka gobolka Karkaar iyo saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka gobolka iyo degmada Qardho ayaa wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, ku soo dhoweeyey magaalada Qardho. Wasiirka ayaa booqasho ku kala bixiyey dhulkii dhowaan la baneeyey ee ka koobnaa dhuldaaqsimeed, dhul aan deegaanka ku habboonayn oo dhismayaal laga burburiyey iyo dhul si sharci darre ah loo rukumaystay. Wasiirka ayaa si weyn ugu mahadceliyey maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho iyo saraakiisha laamaha ammaanka magaalada Qardho hawsha ay ka qabteen nawaaxiga magaalada Qardho. Wasiirka iyo wafdigu uu hogaaminayey waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Qardho guddoomiyaha gobolka Karkaar, Saciid Maxamed Faahiye, wuxuuna uga warbixiyey ololaha ka socday nawaaxiga magaalada Qardho, kaasoo lagu soo afjarayey dhulka la seeraysanayo.
Urinayo ama lagu dabarjarayo seerooyinka iyo dhulka sharci darrada ah ee layska ootay oo dhulkii daaqsimaha xooluhu daaqi jireen, fuustooyin lagu gooyey, silig lagu xirtay, guryo laga dhistay, intaas oo dhan oo socotay. Dee waxa weeye waxaa ku jirtay hawshaas baa socotay oo aanu wadnay isbuuca kan oo dhan. Haddana maanta waxaa noo yimi wasiirkii deegaanka iyo beeraha oo isaguna soo booqday beer halkan oo deegaanka u lahaa oo iyaduna dhibaato ka dhacday, deegaanka dhanna fiirinayey, dhibaatada ka jirtana nala ogaa, nala raba inuu nala ogaado, taasoo ah deegaanka dhibaatada lagu hayo inay wasiirkuna uu arko. Wasiirkii tamarta iyo macdanta isaguna waa la socday wasiirka. Wasiiradaasaa noogu yimi si ay noola arkaaneen hawsha baaxaddeeda iyo sida ay u socoto iyo duruufaha ka jira deegaanka miyiga. Marka wasiiradana waa ku mahadsan yihiin booqashada ay nagu soo booqdeen. Waxaan leenahay wasiir, haddii hawshaasaa socota waana aragtaan indhihiisa idin macallina. Waxaanu meesha laga soo guray waa kaa oo dhulkii xooluhu daaqi jireen lagu xeraystay oo loo diidan yahay dadkii inay degaan.
Wasiirka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamaadiid, ayaa bogaadiyey howlaha maamulka ay ka wadaan magaalada Qardho nawaaxigeeda.
Waxaan uga mahad celinayaa madaxda halka joogta howlgalka maanta ay wadaan oo hadda aad ka muuqataan in aan dhulkii daaqsimeedka ee dadka loogu talagalay xoolodhaqatada, maadaama nolosheennu ay xoolaha tahay iyo kalluunka iyo beeraha, dad iminka soo baxay oo doonaya dhulkii inay cashimaystaan oo ay yidhahdaan beer baanu ka dhigaynaa ama waa degaynaa oo fuustooyin gelinaya. Arrintaana wasaaradda deegaanka iyo beeraha isbeddelka cimilada go'aan baan ka soo saaray inaan dhul daaqsimeed beera laga dhigi karin, cidna xidhan karin. Amarkaas oo aan horey soo saaray, horena looga fuliyey Garoowe agaarkiisa, maantana ay ka muuqato Qardho in laga fulinayo oo guddoomiyihii gobolka iyo madaxdii ciidamaduba saraakiishii ay wadaan. Waan idinku bogaadinayaa, waana arrin aan jecel lahay inay meel walba oo Puntland ka ah dhulka sidaa loo xidhay aan mar labaad ku celino wasaarad ahaan inaanu amar ka soo saaray inaan dhul daaqsimeed oo xoolo loogu talagalay aan la xidhan karin oo aan beer laga dhigan karin. Meesha beerta ku habboon wasaaradda ayaa astaynaysa, wasaaradda ayaa lagala soo xidhaya, laakiin qof intuu meel iska tago kuma riyoon karo intuu iska xidho foosto geliyo inuu ada beer baa ka dhigaya. Arrintaas waa arrin aan soconahayn, arrin aan u danaynahayn nolosha iyo waxa aynu ku noolnahay. Sidaa awgeed gobolka iyo maamulkaba waan uga mahad celinaya hawsha maanta, waxaana ku dhiirigelinaya hawshaas inay socoto ilaa laga gaadho meel walba oo sidaa dooxooyinka. Waad la socotiin socdaalkayga hore waxaanu abuuray dhulka aanu seeraynay oo ugu talagalay dhul la seereeyo oo aan la degin, kana ay ka mid ahayd meeshii tijaabada oo 400 oo geed ku beeran tahay oo loogu talagalay dhirmiroodkii ka dabargo'aya dhulkeenna in lagu abuuro si loo soo celiyo oo markaa midhihii soo baxaan in dooxooyinka lagu daadiyo oo lagu beero. Waana idinku mahad celinaya, idinku taageeraya mar walba in hawshaas aynu ka midho dhalino oo aan dooxooyinka la xidhan. Qof kasta oo uu maqlaya maanta miidiya jooga oo Puntlandna, horena waa u sheegnay wasaarad ahaan, haddana waa ku celinaynaa: meel dooxa ah lagama dhigi karo beer, loomana xidhan karo meel degaan ilaa ay wasaaradda iyo gobolka ay isla asteeyaan oo aanu tilmaanno.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.